Oo lagu dallacsiiyey garsoorayaalka qaarkood, qaar cusubna lagu keenay. Waxaan filayaa dadka inay la yaaban yihiin hanti dhowre iyo xisaabiye maxay halkan ka samaynayaan. Run ahaantii udubdhexaad ayaynu u nahay dowlad wanaagga. Markaad maqasho hanti dhowre, isbeddelkan maanta aad u jeedaan, sanad ka hor dadkii eegay waddanka meelaha uu ka dhutiyo, dhibaatooyinka ay ka jiraan ayaan nahay. Meelihii ugu horreeyey ee aan juhdiga badan gelinay, aan aragnay ummadda inay ka dhibaataysan yihiin, waxay ahayd cadaaladda. Baaritaan ayaan ku samaynay, dhibaatooyin badan ayaan halkaas ka ogaanay. Dhibaatooyinkaas oo aynu la wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda, iyagoo ka duulaya ribooradii wixii ka soo baxay. Maanta waa mahad alle inaan haysano garsoorayaal cusub, guddoomiye maxkamad cusub oo dardargelinaya ummadda Soomaaliyeed meeshii ay jirada ka jirtay, ay dhibaatada ka jirtay. Saakan aan halkan lagu dhaariyey garsoorayaal cusub oo aan rajaynayno haddii Alla idmo inay ka daaweeyaan ummadda meeshii ay ka dhibaatoonayeen. Waxaan ogsoonnahay cadaaladda inay udubdhaxaad u tahay horumarka ummad walba oo jirta adduunka. Haddii aysan cadaalad jirin, haddii qofkii dulmanaa uusan meeshuu cadaaladda ka soo doonanayo uusan ka helaynin cadaalad, waa garan kartaan dhibaatada ay yeelan karto. Marka xafladdan sida quruxda badan loo soo abaabulay maantaan halkaan isugu nimid waa midii aan sugaynay, waana ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare howlihiisii uu bilaabay. Waxaana rajaynaynaa inuu halkan kasii wadi doono haddii Alla idmo, ilaa aynu ka gaarno meeshii aanu hiigsanayn haddii la idmo. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa garsoorayaasha cusbaa. Waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan dadkii cadaaladda ay ummadda sugaysay u fududayn lahaa, siin lahaana haddii Ilaahay idmo. Ogaadana idinka in la idin imaan doono oo baaris laidinku samayn doono. Marka insha Allah inaad wixii khaldaadka jiray aad sixi doontaan ayaan rajaynaynaa. Ribooradii idinkan waad haysataan oo dib u eega, ogaada meel walbaba dhibaatooyinka aynu ka soo helnay. Marka mar labaad hambalyaynu leenahay dhammaan